Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka aad nagala socotaan waa muqbaayaha DTN Television, xaruntiisa dhexe ee magaalada tani Gaarisa. Daawadayaal, maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah Munshid Maxamed Islam, oo insha Allah aan rajeynayo dhammaantiin inaad garanaysaan. Suurada kulley idinkuma cusba wejigan. Maxamed Islam waa wiil dhalinyaro ah oo qaada nashiidooyin luqadda Soomaaliga iyo luqadda Carabigaba intaba. Maxamed Islam insha Allah barnaamijka marti inoogu yahay telefishinka idiin keenay maanta. Waxyaaba fara badan baan weydiin doonaa. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka DTN.
Mahadsantahay Cabdilmajiid, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waan ku dhawahay DTN TV.
Maxamed, haddii aan ku weydiiyo marka hore, bal magacaadu saddexan iyo waxaad inoo sheegtaa halkaad ku dhalatay iyo halkaad wax kusoo baratay.
Maasha Allah Cabdilmajiid, magacayga saxan, magacayga dhammaystiran waa Maxamed Yaasiin Faarax, laakiin waxaa la yaqaanaa Maxamed Islam. Waxaan ku dhashay Marekani. I think waxay ku noqonay something.
Marekani, ah.
Marekani, Mombasa, laakiin waxaan kusoo barbaaray Ijaara, Masalani, Gumarey. Waxaan kusoo bartay still Masalani primary iyo high school. So hadda alxamdulilah ilaa heer jaamacadeed, still Garissa County la jooga, maasha Allah.
Weli Gaariso maa ka dhex bixin?
Weli Garissa kama dhex Yeah.
Waa tahay. Marka haddii aan kula kaftamana, waxaan filahay dee guurkaadana waa un
Waa rajeynaya insha Within the
within the city waay. Marka Maxamed, waxaa ku weydiinayaa barnaamijyadan aad qabatid anashiidooyinka. Waxaan ognahay anashiidooyinka inay ka mid tahay fanka, macnaha dadka lagu wacyigeliyo, inta badan dhalinyarada lagu waaniyo. Marka maadaama hadda lagu jiro zaman ama waqti dhalinyarada ay mukhaadaraadka ku badan yihiin, maxaad adiga ahaan aad qaabkeed u isticmaashaa anashiidooyinka aa qaadid?
Wallaahi like ilaa hadda waxaan saameyn weyn aan ku yeeshay, like macnaha waxa aada u weyn masii qabanin, but still waxaan leenahay friends, asxaab noo dhow, mise hadda corona, hadda siduu corona uu magaca corona uu imaaday, like a lot of guys, asxaabteena badi waxaan noqonay dad waxba qabanaynin, still xaafadda la joognay, but still hadda and hadda for me waxaan madax waay asxaab badan, ilaa lix toddoba asxaab adii aan friends leenahay. Waxaan bilaabnay group oo acting iyo waxaa sameynayno, like riwaayadooyin iyo waxaas iyo so like ani ahaantii handaan dhihi lahaa ani le waxa anigu saas le sameynaa, maku lahaan leen saameyn weyn like asxaabtayda mise walaalahayga. Alxamdulilah, taas waa like waxay kamid tahay waxaan u qabtay like dadka joogo magaaladeeda mise buuladeeda joogo, maasha Allah.
Waa tahay. Maxamed, waan gartay midaas. Maxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo oo aad inoo sheegtid deegaanka aad ku nooshahay, Ijaara aad kasoo jeedid. Dabcan inaad Gaarisa ku nooshahay hadda umalaynaa mise Masalani, ama kolley asal ahaanta Ijaara aad kasoo jeedaa. Deegaanka waxaa jiro waxyaabo oo unique ah ama waxyaabo khaas ah oo dabiici ah oo ku caanbaxay. Marka weli ma ku fikirta inaad ka samaysid anashiido aad ku tusinayso muuqaalka guud ama the overview of Ijaara intaad cabirta?
Wallaahi maya, but waa rajeynaya inaan sameeyo. Still waxaan nahay fanaan hadda soo kacayo. Like I have a lot of things to do. But waa rajeynaya inaan sameeyo waxyaalo badan oo even oo dhalinyarada like dhiirigelinayo. Insha Allahu tacaala haddana sameeyo.
Waa tahay. Waxaa kaloo iyadana jirtaa dhanka siyaasadda. Waxa aad iyadana ka qaaday ma jirtaa, ama qof siyaasi ah u qaaday ama?
Up to now maya. Inkastoo siyaasadda isku fiicneen, but still maya. And I don't think inaan sameynayo, cause aad iyo aad
Dhinaca macnaha iskuma fiicnadeen. Waa gartay. Dhinaca jacaylka?
Let's say ma like run ahaan hada jecel, ani qof waan jeclahay, laakiin hada qof waan jeclahay ma laha mise qof
Anashiidooyin, anashiida aa qaaday oo jacayl ka hadlaysa.
Maya, laakiin way jiraan nashiidooyin oo qoray about jacayl ah, but still weli ma sameynin.
Marka macnaha hadda kuwa markaa qoreysay, ma qof baa u qortay mise qiso ku qabsatay?
Qisa maaha, just markaa fanaan tahay, most of the time must maaha inuu waxa aad sheegaysid inuu adiga kugu dhacay, mise society like aan la joogno, mise like dhalinyarada mar walba waan iska sheekaysanaa. Then qof aa la arkay inuu ku dhaho waxaas waxaas ay ku dhacay, saan jirtaa, alaf waxaa like sheekooyinkooda like aan Yaa kala dhex baxaysaa.
Yaa kala dhex baxaysaa markaa? Maasha Allah.
But waxa anigu dhex qaas ahaan maaha.
Ma lahan. Adigna jacayl maadan jiilin. Marka hadda dadka ku fiirsanaya kaaga xulnaa miya in lagu baro?
Dhib ma laha.
Macallimiina u baahan tahay?
Macallimiin u baahan.
Weli?
For real, yeah.
Ilaa afar macallin, ilaan diinta afar ay banayseen.
Hal for now, hal diyaar waay.
Hal diyaar waa miya? Waa tahay. Halba hadda isu soo diiwaan gelin kartaa, forumka wuu furan yahay. Intaa waa naga kaftan. Marka waxaa kaloo rabaa iyadana bal inaad inoo sheegtid dhanka wacyigelinta nashiidooyinkaada, wacyigelin aad ku samaysa ma jiraan oo aad uga hadlayso dhanka mukhaadaraadka khaasatan?
Wacyigelin waxaan sameeyey, laakiin mukhaadaraad maaha. Wacyigelin waxaa sameeyey nashiid oo One Love loo waxaa waaye nashiid oo ka hadlayso Isku duubnaansho iyo isjacayl, peace and love.
Isku duubnaansho iyo isjacayl.
Yeah, just inay like inay dadkeena mar walba isgarab taagnaadaan. Laakiin waa like nashiid English waaye, maaha nashiid Soomaali ah. But weli mukhaadaraad waxaa kama hadlin.
Waa tahay, nashiidooyinkaada inta badan aad baa u dhageystay oo weli waxay ku fiican yihiin meelaha speakerada weyn marka la haysto. Maasha Allah, cod cajiib baad leedahay. Insha Allah ninkan channelkiisaad u doonan kartaan qofkii maaragtay damacsan inuu nashiidooyinka iyagoo dhammaystiran oo full ah. Insha Allah qaar ka midna hadda qac buu ka siin doonaa. Channelkaada bal hadaa xasuusid.
Channelkayga official Maxamed Islam. Facebook iyo like Instagram iyo YouTube official Maxamed Islam waay. Facebookaygana maxaa waaye Maxamed Islam. Official kuma jirto.
Waan gartay. Nashiidii ugu dambeysay hadda aad qortid?
Nashiidii ugu dambeysay Aan soo saaray nashiidan aan mar dhow event ka qaaday some week ago, one week ago.
Goormay ahayd? Aad soo saartay?
Waxaa la dhahaa Salaama. Nashiidan like ani aan qoray maho, nashiid Sheekh Yuusuf lahaa qoray.
Waa soo cover garaysa.
Cover hidaha soo Swahili waay. Marka taasaa like the latest one aan sameeyay.
Waan gartay. Waa tahay, bal waxaan rabaa inaa inoo sheegto nashiidooyinkan la qaadaya markaa bilaabeysay, ma qof baa kugu dhiirageliyey mise waxa adiga aad haybad u lahayd ahayd iskala soo baxday?
Walaahi qof igu dhiirigeliya waan ku dhihi karaa. Waxaana ku dhihi karaa waxaan soo bixiyay because madarasa markaan bilaabaya, maasha Allah, like sheekh waxaan lahaa, sheekh like sheekhal waxaan lahaa oo horta like I'm real, but waxaa ahaa top students. Mar walba markii la loo sideka like akhriska iyo waxaa aan ku fiicnaa. So mar walba waan xaflad leenahay. Waxaan soo xasuustaa the first time aan sameeyey nashiid aan xaflad ka qaaday. Madrasooyinka waxay caado u leeyihiin mar walba markuu termka dhamaado, markuu dhamaanayo, like doorka markuu dhamaanayo, xaflad la qabta. Xaflad waxaa imaadaana leaderska oo
Madaxda gobolka dhammaan.
Gobolka dhamaanaya imaadaan. So waxaa mar walba waxaa liigu qori jiray inaan nashiidooyin qaado oo dadka kusoo dhaweynayaan waqtiga. So maasha Allah, Sheekh Barkhadle nin lahaa first igu dhiirigeliyey. So nin aad iyo aad u jecel ahaa nashiidooyinka.
Masha Allah.
Wax walba nashiidooyin uu qaadi jiray, but still marka like ma fahansanin inuu yahay waxaan wax ani aan jeclahay mise waxaan sameynayo, ilaa aan kasoo gaaray like high school aan ogaaday inaan waxaan aan sameyn karo. Waqti waxaa jirto adi xataa is dhehaysid like, hal wax le maanta aan sameynaysid mise hal waxa aa ku waalanaysid mar walba maanta dhan sameysid. Asxaabaan lahaa oo aad iyo aad u fiican oo markaan dhahay waxaan rabaa inaan sameeyo, badi way garab qabteen, waxay dhaheen waa sameyn kartaa. Like inkasta oo like waxba weyn ii tiri karin, no advice ka taa aad iyo aad wax buu kugu taray. Yeah.
Zaid. Waa tahay. Bal nashiidooyinkaada qaar ka mid ah, labo, mid inaad hadda inoo soo qabatid, haddana mid kale inoogu xijisiisid waan jeclahay, laba kale ah inaad qac nooga siisid.
Bismillah. Salama salama Ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama, nionye ruhuma ulo mkarima, uniweke pema pamoja na wema, pamoja na wema. Salama salama, ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama, nionye ruhuma ulo mkarima, uniweke pema pamoja na wema. Masha Allah.
Waad maasha Allah, maasha Allah.
Nashiidkan waa nashiid favorite. Waxaan isla sameynay MJ. Hadduu asaga joogi lahaa ka fiicnaan leed. So laakiin chorus la qaada insha Allah. For now, this life is, who's that? Don't know that.
This world.
This life and that. This world is for days, we live for some days. We're gonna go back to Allah. This world is for days, we live for some days. We're gonna go back to Allah. We're gonna go back to Allah.
Waa tahay, maasha Allah. Codkiina waa maqalnay, sawt raxma, maasha Allah. Cod macaan baa leedahay. Barnaamijkana waan soo gabagabeyneynaa, balse waxaan kusoo xiraynaa nashiidooyin ama mid Carabi ah ama af Soomaali ama mid English, nashiidooyinka aa qaaday mid ka mid ah oo macnaha tii hadda ma ogiyo mid kaleeto oo ka duwan inaan kusoo xirno insha Allah. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Anigu waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.